Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Siciid Maxamuud Gahayr, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 6dii May 2022-ka gudbinayaa hadalkan taabanaya dhinacyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin xadhigaan galay, xorriyad aan la soo noqday, ergo dhaqan oo socota, baadho boolis ah oo awgay u xidhan iyo baafintii garsoorka ee soo baxday 17-kii Abriil 2022-ka. Ugu horreyn, madaxii baadhista ee saldhigga Gacanlibaax, Maxamed Cali Sheebi, ayaa 27 cisho Hargeysa ugu xidhan inaan xorriyadeyda la soo noqday. Wax kaalin ah kuma lahayn madax bannaanida aan soo ceshaday. Waxaa eed looga dhigayaa inuu maxkamadda ii qaaday maalin aan ahayn tii garsoorku qabtay. Haddaba ugu horreyn, sababma ayaa lay qaaday 10-kii Abril? Markii ugu dambeysay ee maxkamadda ay geeya waxay 31-kii Maarj 2020-ka, waxaana ballan tahay in laysoo celiyo 3dii Abril 2022-ka. Laakiin maalintaa lay qaadi lahaa maalmihii ka horreeyey waxaa gubtay suuqa Waaheen. Kadibna baarayaashii saldhigyada dhexe iyo Gacanlibaaxba waxay ku mashquuleen ka shaqayntii dabkaas. Waxaan garan waayay xilliga lay qaadayo, eedahaygii ma arkin, garsoorihii laygu qoray ma arkin. Kadibna waxaan idhi, maalintii xaqa u lahaa imaydan qaadin ee ay qaada aan soo arko garsoorihii kiiskayga. Maalmo badan waa layga diiday. Ugu dambeyntii waxaa lay qaaday 10-kii Abril 2022-ka. Halkaas ayaa lagu soo mudeeyey in 12-ka Abril kiiska uu bilaabmo. Baaqashada ballantaas iyo codsigaas soo noqnoqdo awgeed baa laga qaaday, walow dadka qaar ay qoreen ama tuhmeen in aan lahaluus bixiyey. Walleh ayay iga tahay sidaa ii dhibi lahayd haddii wiilkayga ama waalidkay ama walaalkay la xidho ay tanna kaar iigu tahay. Waan ka xumahay inaan galaabto askari dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo aan waxba galabsan. Waxaan diyaar u ahay inaan naftiisa naftayda ku furto. Tegitaankayga ciidanku ma aha inaan dambiile ahay ama aan xukun ka cararayo. Garsoorka waan ku kalsoonahay, laakiin dhegeysiga dacwadda ayaa raagtay. Talabaad, waxaa jira ergooyin dhinaca dhaqanka ah oo jira. Ugu horreyn ergey kasta waan u mahadnaqayaa. Imika waxa socota waan waan uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Waan uga mahadnaqayaa isagoo mas-uuliyad badani ay saaran tahay inuu aqbalay inuu xaajadii anigii Maxamed Xuseen loo dhexaysay inuu ka ergeeyo. Weliba waxaa la yidhi, geedka horti ayaa gartaada la akhristaaye. Wixii aan qoray ama aan idhi ee uu dhibsaday walaalkay Maxamed Axmed Bedel waa aan ka raali gelinayaa weliba kun iyo kuman goor. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin", lacnadaa ku dhaca beenaalayaasha. Haddii aan anigu beenaale ahayna ayaddaas ay qabanaysa. Wixii intaas dheer ama xadhigga ah ama xukunka ergada ah waxaan la sugayaa goobteeda. Kolleybana nin qaadanaya wixii qabta ayaan ahay. Mar labaad waan sharfayaa suldaanka guud. Dhinaca labaad oo hawsha ay ka socotay ee garsoorka ah baa jirta. Haddii arrinku ku dhammaan waayo raaligelintaas iyo xukunka ergada dhaqanka labadaba, wuxuu kiisku ka socon doonaa maxkamadda Maroodijeex. Garnaqa garsoorkana si buuxda ayaan ku kalsoonay, waanan u hoggaansanahay inaan 40 cisho ku hor imaado, taasoo ku eg 27-ka May 2022-ka. Ugu dambayn, dalka waxa iga joogo waalid iyo awlaad, tacab baa igaga jira. Ma go'aansan inaan maalina ka farxado, oo haddii aan is leeyahay dhib baad ku qabtaa, markii aan 20 jirka ahaa baan badaha haddee Yurub ka tallaabi lahaa. Waxaan isu arkaa samatare ama positive contributor ka qayb qaata waxtarka dalkiisa, dadkiisana kaalin ugu jira. Waan ku faanayaa dadkayga, dalkayga, iyaguna sidaasi la mid ah ayay igu faanayaan. Xitaa haddii aan xidhnaanayo, kama maqnaan karo, iyadoo Hargeysa ay soo gaadheen 4000 oo buug oo ka mid ah kuwii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Xaaji Cabdiwaraabi, Ilaahay u naxariistay, oo ah daabacaadii Samatalis oo tii koowaad ee aan qoray 2013-kii lasoo saaray, tii labaadna imika ayna soo gaadhayso ama soo gaadhay Hargeysa, iyo Astaantii Nabadda oo ah tixdii iyo tiraabtii iyo tacsidii geerida Xaaji Cabdi oo 100 maanse iyo dheeraad ku jiraan, iyo tacsigii madaxa Soomaaliya, maqaalo oo aanu Xuseen Badhaani wada qornay. Samatalis waxaan ugu halqabsanayaa waa qayb ka mid ah tacabka iyo dhaxalka togan ee aan bulshadayda gashaday. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.